Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaarsiinta ee cirka ama hawada, oo la sheegay inaynu nahay dowladda 20aad ee Afrika. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenaynu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno. Wasaaraddan waxa weeyaan wasaaradaha ku jira dagaalka culus ee dib loogu soo celinayo kaabayaashii qarannimada ee lumay 60kii ama aynu tuuray. Waxaana ka mid ah furaha qarannimada ama gatewayga dalkanu leeyahay, oo ah midaynu weli ku muransannahay Xamar iyo Koonfur. Su-aasha markaa maanta meesha taalla waxa weeye: Soomaaliya ama Soomaaliya Italiano ama British Somaliland, labadii dowladood la odhan jiray, iyomaa xorriyad qaatay oo xaq u yeeshay inay helaan gatewayga dowladnimada ama isgaarsiinta? Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan mid cad, laakiin aada moodo inay dadka badankiisa ka qarsoon tahay. Waxaynu ahaan jirnay maxmiyad iyo mustacmarad. Innagu maxmiyaddaasaynu ku qaadanay calankeenna, iyaguse laba qaybood bay mareen: qeyb ah mustacmarad iyo qeyb ah trusteeship ama in la koriyo Soomaaliya. 1949kii dowladda Ingiriiska waxay United Nationka u dhiibtay Soomaali, muxuu ahaaye, Soomaalidii Koonfureed. UN kuna wuxuu u dhiibay Talyaaniga under the trusteeship of Italian government. Waxaana la siiyey 10 sano xanaano ah inuu Talyaanigu ka warhayo. Innagu waxaynu qaadanay 60kii, 26 June baynu xorriyadda qaadanay, dowlad baynu noqonay. Boqoradda Ingiriiska cimrigeedu waabu dheeraadee, Allaha dheereeye, waxay inoo saxeexday inaynu xornimo qaadanay. Lama hayo meel Soomaaliya Italiano ay xorriyad ku qaateen, lamana soo helayo. UN kana ma taalo, diiwaanadana kuma jirto. Waxaa ku jira xorriyaddii Somaliland qaatay. Haddaba goormay ka baxday dowladda Soomaaliya trusteeshipkii nimanka aynu muransannahay ee inagu haysta maanta gatewaygeeni? Waxaa la hubaa iyada oo aan weli dhammaan 10kii sano, waxay ahayd December 1960, in amba trusteeshipka lagu sii hayo ama Talyaanigu xornimo siiyaabay ahayd. Iyagoo waktigii gaadhin ayaynu xornimo qaadanay. Waataynu la tagnay inagoo hadaf lahayn. Nimankaasu berigaa marbay waxgarteen, waxay dhahaan: "Waryaalahen, dee annana waxaanu nahay trusteeshipna, dowlad baa tihin, sidaynu isu qabanaynaa? Horta anaan lixdaa bilood hanaga dhamaadaane, naga yaro jooga." Maya baynu ina, taayadaa inagu filan, taayadan ayaa inagu filan. Oo miyaana siinaysaa? Waa naga qayb gelaysaa? Haa. Dabeedna way nala yaabay, waxay noogu bixiyeen Soomaali qaldaan. Niman qarannimo haysta oo dad trusteeship oo la hayo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii huwiyey. Waxaase muuqata Soomaali qaldaankaasu inaanu inaga ahayn ee iyaga ahaa. Waayo, waxay garan waayeen haddii maalin laysqabto iyagoon xornimad lahayn oo aynu kala noqono xornimada aynu qaadanay 60kii, inay ku soo dhici doonaan trusteeship dambe after 30 years, 40 years, 60 years, oo ah tan maanta jirta, oo Soomaaliya ay tahay trusteeship ummad ku jirta oo sidaa ogtihiin UN ku xukumo oo UN ku maamulo. Oo dowladuhu markay qaran yihiin waxaa laga eegaa inay ciidan leeyihiin, inay territory leeyihiin, inay madax bannaan yihiin. Waxaa haya oo ciidamada UN-ka haya, waxaa haya oo dhaqaalaha siiya UN-ka, waxaa maamula UN-ka, safiir waxaa u fadhiya, muxuu ahay, barasaab UN-ka. Haddaba waxaan la yaabanahay nimanka trusteeshipka ahi inay ilaa maanta waxyaabaha ay ku dhegan yahay ka mid tahay gatewaygeena. Waxaan halkaa insha Allahu u rajeynayaa wasaaradda in dhaqsa ay ugu guuleysan doonaan, iyadoo weliba aynu inagu leenahay gatewayga iyagoon lahayn. Caalamkana waxaynu u sheegaynaa: war nimankanu dee siday nooga furfurmaan, dee ama xorriyad siiya, dee ama ha la yidhahdo war trusteeship baa tihiin oo waxaad tihiin sidii 60kii baa laydinku celiyey, nimankan iyo dowladnimadooda iyo qalabkooda faraha uga qaada.
Ku Dhawow sariflihii sariflayaasha Geeru Money Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.